Shirkan oo ah kii labaad oo ay isugu yimaadaan xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay Guddoomiyaha Guud ee Maxkamadda Sare iyo Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, iyadoona sidoo kale ay goobjoog ahaayeen xeer ilaaliyayaasha maamul goboleedyada dalka. Ujeedka shirkan oo ahaa sidii wada shaqayn buuxda u dhexmari lahayd xeer ilaaliyayaasha dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa sareynta sharciga ayaa waxaa ugu horeyntii hadalka qaatay qaar ka mid ah xeer ilaaliyayaasha maamul goboleedyada dalka.
Beledkuuna may kusuubiyahin wala kusuubiya may kamid ah xafiisadii qaara bedeli oo may insuubiyahin wal oo hadda ka hor ma ballan kusuubiyin wadankun iyaan kusuubiyahin xafiisyaal oo cusubun iyaan kusuubiy oo us kusuubiy iyada lanka bahdiya usuntaas iyo wali kale usugali.
Allah khayr, waa shir muhiim ah oo laga tashanayo maslaxadda caamka ah oo dalka oo ku saabsan nidaamka xeer ilaaliyaasha dalka.
Waxaan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi halkaan isugu nimid magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shirweynihii qaran ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed, maadaama uu xafiiska xeer ilaalintu uu yahay kaalin muhiim ah ama door lama ilaawaan uu ka qaato hay-adda garsoorka. Waxaa marka noqotay lama maarmaan in halka maxaa la yidhahdaa shir.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sharxay muhiimadda ay leedahay kulankan ay maanta isugu yimaadeen.
Aan rajeynayna idanka Ilaahay. Waxaa dheer inaan rabno in lagu aas-aaso golihii horey aan usoo jeedinay proposekiisa, xeer hoosaadkiisa aan guddiga u saaranay, in golahaas oo ah ururka xeeralayaasha Soomaaliyeed lagu aas-aaso, xubnihiisii iyo xeerkiisiina maanta la ansixiyo. Maanta yaan dhihinay intuu shir ku socdo la ansixiyo. Qodobo kale oo muhiim ah ayaan insha Allahu kaga hadli doonaa. Sida aad ku aragtaanba ajendayaalka way ku xiran tahay sidii loo wada shaqeyn lahaa, isku xirnaan loo muujin lahaa, madax banaanida ee garsoorka guud ahaan iyo midda xeeraalayaasha gaar ahaanba iyagana loo xaqiijiyo.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa si rasmi ah u furay shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah.
Shirarka noocan oo kale waxa weye waa meelaha la isku waraysto ee la isku weydiiyo maxaa inooga hirgelay qorshayaashii aynu lahayn sanadkii tegey ama sanadka aynu ku jirno, waxyaabihii inoo qorshaysnaa maxaa inooga hirgalay, maxaa caqabada inaga hor yimid intii aynu ku guda jirnay howlahaasi gudashadooda, caqabadaha inaga hor yimid sidee ayaynu uga gudbaynaa, maxaa inoo qorshaysan sanadka dambe iyo sanadaha soo socda, sidee ayaynu qorshayaasha u fulinaynaa. Meelaha layskaga waraysta ee lagu kala xog qaato ee lagu xaliyo dhibaatooyinka waaweyn.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, Baydhabo.